Waxba yaan shuruudo aan jirin laysu sheegin. Dowladda Soomaaliyeed baan ka mid nahay, laakiin madaxda maanta joogta kuwii mas-uuliyadda Soomaaliyeed qaadi lahaa uma eka. Waxaa la yidhi qaylaa yeedhay, saale masaajidka inagu eriya, saale masaajidkay bay ka yeedhay. War midnimaa yeedhay baa layidhi, saa layidhi caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho inagu cararsiiya. Markaasaa layidhi war kalo meel iyadaaba hawl ka socotaa.
Hadalba waa intaas, hadalba waa intaas. Inta laynaga rabo ama SSC Khaatumo mowqifkeedu uu yahay waa intaas uu inoo yiri madaxweyne ku-xigeenku. War maantay taariikh baa dhacday. Hadal caata waa liid ma maqli jirta. Warkii ugu farxadda badnaa buu noqday ee ka soo baxay SSC Khaatumo inay mowqifkeeda caddaysato. Aan rabay buu ahaa. Fariintii ugu cuslayd oo la diray xilligan. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ra-iisul wasaare Xamse, in hadallada loo soo qoray habeenkii dhaweytu way cadday. Waxaa fariintaasi ka jawaabay oo sida ay tahay maantay u dhigay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Shiine. Madaxweyne Firdhiye waxaad weli moodaysaa in xoogaa dhanka filada uu u janjeero oo xoogaa aad moodaysid inuu wax quudaraynayo aad iyo aad, balse ninkaas madaxweyne ku-xigeenka ah hadalka kama uusinaysto. Ninkaas lejanka ah ee SSC Khaatumo hadalkiisa waa na daweeye caawa. Soomaaliya micida wax isugu jira, micid cid isku khasbi kartaa jirta? Waa maya. Nin walba tuuladiisa buu joogaa, tuuladiisuu maamulanaya, nin walba tuuladiisuu maamulanaya. Aad iyo aad waa intii la rabay wey. War muuqaalkan leeg la dhaca, iga sii sheegaray, mahadsantihiin. Waa marka koowaad intaana u gudbin hadalkii ra-iisul wasaaraha loo soo dhiibay ee ahaa mataqaanaayey Somaliland oo midaysan baynu rabnaa uu lahaa. Intaanan dul istaagin hadalkaasi, bal hal mar inala arka Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, oo maantay oo ahayd maalintii ciidamada SSC ay soo bandhigayeen dhoolatus weyn oo ku aadan sanad guradii ka soo wareegtay 25-kii Agoosto, maalintii jilbaha loo laabay maleeshiyaadkii goosatada ahaa, hubkii iyo sanadii ciidana laga furtay, boqolaal maxaabiisa oo kuwii dambiilayaasha ah ee shacabka xasuuqayna lasoo qabqabtay. Aynu aragno fariinta iyo digniinta uu soo diray madaxweyne ku-xigeenka.
Markaasaa la war kalo meel iyadaaba hawl ka socotaa. Madaxda maanta joogta kuwii mas-uuliyadda Soomaaliyeed qaadi lahaa uma eka. Kuwii dadka 30-ka milyan maanta ka badan iyo inta kale dugsanaysa hamigoodii iyo riyadoodii iyo mustaqbalkoodii xambaari lahaa ma uma muuqdaan. Annagu cidna u dabranaan mayno, shaqadayda waa naqaanaa, dadkayga waa naqaanaa, saa isu maamulayna waa garanaynaa, cidna marti uma nihin, annagaaba wax isbidayna. Hadday dad noqoto, hadday cudud noqoto, hadday midnimo noqoto, hadday kalsooni noqoto, war annagaa wax isbidayna, annagaaba se waxbaad kordhin kartaane. Waxba yaan laysu maaragtay laysu bahalkeenin, waxba yaan shuruudo aan jirin laysu sheegin. Waxaan rajaynayaa in run laysugu iman doono. Runtuna Laascaanood bay ka bilaabatay, iyadayna ku dhammaan doontaa insha Allah. Reer Saxdheero waa mahadsan.
War gobonnimoy baan leeyahay. War hadalkaa waa intaan rabay weye. Hadal caato waa liide, waa intii aan ka sugayay weeye madaxda SSC Khaatumo. Hadalkaas waa inoo dhahan yahay, waa sidaas weeye. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay qabada ka soo baxa, madaxweyne qabada ka soo bax baan leeyahay. Tima Cadde iyo mataqaanaaye Bidhaan shacabka SSC Khaatumo been bay u sheegayaan, adigna been bay kuu sheegayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sida ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah, hadalkaaga waa inuu cad yahay. Meeshaan Soomaaliya cidna asxaan isku samayn mayse. Maanta waxay ku beegnayd 25-kii Agoosto, maalin SSC Khaatumo ay tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed in midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed cidna aan loogu aabayeelayn, dharbaaxooyin kululna oo ilaa iyo xilligan ay kasoo waqsan yihiinna ku dhufteen maleeshiyaadkii goosatada ahaa ee SNM. Waxay ahayd maalin dabaabaadkii 30 iyo dhowrka sane ay ku faani jireen gacanta lagu dhigay. Waa guul iyo gobonnimo. Mataqaanaa ciidamaduna waxay soo bandhigayaan dhoolatus, waxay soo bandhigeen Hubkii iyo zaanadii ciidan ee ay ka furteen maleeshiyaadkii goosatada ah. Taa intaasaan uga tago. Hadalkii ra'iisul wasaaraha loo soo dhiibay Somaliland midaysan. Muddo dheer waxaad maqli jirteen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ma maqli jirteen? Aad baan ugu qosli jiray anugu. War Somalilandta aad sheegaysaan xaggee ka jirtaa? Soo magacaan sayaale, dastuurka sayaale, calanka sayaale, hal reer baa leh oo qoys yar baa leh. Horta shacabka Soomaaliyeed waa inay intaas fahmaan. Tusaale, hadda koonfurta Soomaaliya ma isku mowqifba? Koonfurta Soomaaliya oo leeyahay maaragteen koonfurta Soomaaliya oo cid gaara mas'uuliyad gaara iska saarayso ma aragteen? Koonfurta Soomaaliya oo mataqaanaaye la leeyahay koonfurta Soomaaliya ha midaysnaato ma aragteen? Mataqaanaayey taasi waxay muujinaysaa waqooyiga Soomaaliyana inuu saasoo kale yahay camal, oo aysan cidna cid qasbi karin, waxa ay iyadu rabtana aysan ku qasbi karin. Horta waa intaas la fahmo. Hadda koonfurta Soomaaliya waxa isku cid isku dan aa jirta, nin walba dantiisu qabsanaya, cid isku qasbaysana ma lahan. Maaragtan iyagoo leh xuduudkii Talyaaniga ama reer gaar oo leh mataqaana xuduudkii Talyaanigan soo celiya, xuduudka Talyaaniga wuxuu ahaa yoocada, ma aragteen? Waa maya. Tanina waa saas oo kale narrative. Marka 30kii sano waxaa la gadayay ah Somaliland wax la yidhaahdo. Nimankan tabashay qabaan, tabashada ay qabaanna waa inay kursiga madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha helaan. Soomaaliya hadda waxay ka digaan in yar doorasho qof iyo coda ku hel, walaalow kuma diidaniye, intay tartantid kaalay ku hel, madaxweyne ii noqo, laakiin si awood qaybsi khasab ha layga dhiga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen. Intaasi la caraysan. Horta waa inay shacabka Soomaaliya saas u fahmaan. Labada tuulo ee Burco iyo Hargeysa miyaad rabtaa in madaxweyne Soomaaliya uga noqotid iyo ra'iisul wasaare? Waa maya. Uga noqo oo kuma diidani, kaalay ii tartan, doorasho qof iyo cod ha dhacdo. Maalinta doorasho qof iyo cod ha dhacdo baa Soomaaliya uga helaysaa madaxweynihii ra'iisul wasaare, xataa ninka Gabooye uga helaya. Laakiinse inta qabyaalada lagu jiro labadaada tuula waxay kuu geysay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Intaasa marka laga caraysan yahay waa lay xasuuqay waa been, xasuuqa lagu gabanaya waa been. Waxaa la rabaa madaxweynihii ra'iisul wasaaraha lala dudsan yahay. Markii intaas hadda dhaba fiican u soo mar, laakiinse dad baan afkooda ku sheeganaya, ma soconaysa waxaas. Waa la isfahansan yahay meesha. Ra'iisul wasaaruhu Somaliland oo midaysan baynu u baahannahay uu lahaa, wuxuu ahaa horta hadal loo soo dhiibay. Xataa ninka weydiinayay Soola iyo isaga kulli way isla ogaayeen, filadaana laga soo dhiibay. Mataqaanaaye waana qorshe loogu talagalay. Xataa hadalka sii dheh baa la yidhi, buug buu ugu qornaa ra'iisul wasaaraha, wuu aqrinaya. Marka waxaa yaab leh in la cayilinayo ninkii fikradda gooniyo goosadka ahaa watay. Filada ama ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo madaxweynahaba waxay cayilinayaan. Marka haddaa maqasho Somaliland midaysan, waxa weeye macnahay waa fikraddii gooniyo goosiga ahaa reerkii watay ee damaca kursigii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markay waayeen go'ay fikradoodii way. Horta Somaliland haddaa maqasho, magaca Somaliland haddaa maqashid, laad afka kala dhac meesha ku arag. Marka waa fikraddii wey, ninkii baa la cayilinayaa. Maanta dowladda Soomaaliya fursaddii ugu fiicneyd bay haysatay oo ahayd in gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxba isugu jirin, reer walbana deegaankiisa maamusho, isaga deegaankiisa ay kala xaajooto. Laakiinse inay reer reer sanka kaga tasho waxaan laga filayn weye, waa wax la isla ogyahay la soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay horta taasi waxay maanta wax iga dhigmi lahayd haddaan looma ooyaan ahay, ninkii aan rasaas iyo hub haysan ama ninkii mataqaanaaye nimanka walaalaha reer Awdal oo kale, reer Boorama oo kale ah bay horta wax iga dhimi lahayd. Alxamdulilah. Muruq ninba muruqa meeshu dogu maanta leeyahay. Anigu meesha aan dogo aan ka xukumayo qori caaradiis baan ku xukmanaya. Ninkii xaneeyo isku haya ha ii yimaado. Aniga qoraal xunaya af wax laga yidhaahdo balkaal adigu wax iga qaad. Gobollada waqooyi waxba isuguma jiraan. Mataqaanaaye SSC Khaatumo la yidhaahdaa, xuduudahay waa cad yihiin, sida aysan koonfurta wax isugu jirin aysan isugu jirin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadal caata waa liiday kan madaxweyne ku-xigeenka baa inoo dhahan, kan madaxweyne ku-xigeenkaynu ku daba feelayna. Ninkaa madax Doctor Shine hadalka kama uu samaysto. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay hadda talo waan ku siinay madaxweyne, adigu waxaad Nairobi ka tiri haddii wax yara oo aan ka dareemo Villa Soomaaliya, runtan u sheegaynaa, hadal maanta weliba fursaddan ka faa'iidayso. Haddii kale soo maaha dee Tima Cadday Bidhaan meella inama geynayaane, been bay inoo sheegayaane. Ka joog godkaas, ka joog, ha aadin. Bilaahi tawfiiq.